Hala iscafiyo, cafiya musaamaxo. Salaam qiimo badan kadib, waxaan idinku hambalyeynayaa ugu horeyn tahniyadda ciidda iyo farxadda. Waan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina min saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala farxadda iyo reereynta iyo niyad samida ay ciiddu inoogu soo gashay aynu ku gudanay ha inagu gaadhsiiyey sanadka sanadkiisa, dad iyo dunya iyo dalkan Allah inuu barakeeyo. Farxad runtii maalin farxadeed weeye. Waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha garashada ah inuu shacabkii kala duwanaa iyo mas-uuliyiinta kala duwan inuu maanta gartay, maadaamanu wada gaadhayn intiina halkan joogtay inta kale uu gaari karayo, inuu farxadda la qaybsado, la fadhiisto, u tago. Waan ku hambalyeynayaa. Marka labaadna, markaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa madaxda, laba shay baa dabiici laga yaabaa, waa badan wax looga baahan yahay laga doonayaayo ay si dabiici dadku uga filayaan. Midi waa midkaa lagu celcelinayay markii dhowta hadalka ku jirayo, qofkii tacab geliyey tacabkiisii inuu arko oo la fadhiisto oo ogaado oo ka dareen holo in tacabkiisii loo ogyahay. Dabiici bini aadamku uu jecel yahayoo waa ta ka soo baxaysayna madaxda halka joogtay inay ku farxeen kulanka madaxweynaha oo uga dareen celiyeen si togan oo fiican. Midka labaadna waa ta madaxweynuhu gartay ee garashadiisana ku salaysane ah dadku inay madaxdooda arkaan oo la kulmaan oo u duceeyaan oo u waaya sheegtaan oo saxaan oo la fadhiistaan oo la majaalisoodaan way jecel yihiin. Marka iyaduna runtii waa madaxweynuhu waan ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa markan ka imaado, garashada madaxweynaha oo garteen ka imaado, waxaan iyagana ku hambalyeynayaa gobonimada odayaashii halka ka hadlay ee beesha ee si wanaagsan oo gobonimada u hadlay oo aada u qiimo badan oo intooda badani dee isdhowreen oo is yidhaahdeen maalin farxadeed iyo madaxweyne idin yimi soo dhaweeya. Guux lama waayo marka lagu nimaado, waxa laga yaaba inay guux intaa ka badani ka jiro. Waata uu Jaamacna ishaarayo, Jaamac iyo dhammaanna waxaan leeyahay markii dhawadaan masaajidka joognayba la yidhi hala iscafiyo, cafiya musaamaxo. Cabdillaahi Geetar wuxuu cafiya musaamax buu yidhi, waar hebel baa yidhi waxbaa lala yaraa raace dadka waxay nooga waar waa cafiya musaamaxo, dadka waynu madcafiyeyna caloosha ka sideynayna. Waa maalin farxad, waxaan leeyahay qof waliba waa cafiya musaamax. Idinkuna cafisa musaamaxaan idinka doonayna qof walba oo dadku basharkay tahay, bini aadankiisa, bini aadanka dabacadiisay tahay inaanu qaldami waayin oo uu qaldamo oo ay isku dhacdhacaan oo wax qaldamaan. Marka waxaan leenahay qof walbana cafiya musaamax. Idinkana waxaan idinka rajaynaa, idin weydiisana cafigiina musaamaxiina, farxad insha Allah waan ku wada ciidno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.